Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cusmaan Saxardiid Cadaani, ayaa munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee dalka Beljimka. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb gelay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalalka Luxemburg, Holland iyo Faransiiska. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha laanta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee laanta dalka Beljimka, Axmed Qaasim Siciid, xogayaha guud ee xisbiga laantaasi, Cabdiwaasac Yuusuf Cumar, guddoomiyaha garabka haweenka ee laanta xisbigaasi, Shamis Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee laanta Luxemburg, Cabdiqani Axmed Qalamjaan, Cumar Xasan Liibaan, guddoomiyaha laanta Holland ee xisbigaasi Wadani, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Beljimka, Cabdifataax Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cusmaan Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga dhowaan ay xukuumadda Somaliland kula kacday Cusmaan Cumar Dool oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaa loo baahan yahay innagoo ah baalasha xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland inaynu ka qayb qaadanno waxa weeye dhiigga iyo dheecaanka loo shubayo badbaadada qarankeenii. Maanta waxaynu garanaynaa, waxaynu ognahay, garwaaqsannahay dalkeennii halkuu maray. Cidda waxayn dalkeennii halkaa gaadhsiisay waa xukuumadda maanta gabalkeedu dhacay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi.
Anigoo xisbigaa ku jira oo umula ayaan habeen Holland tegey. Odaygaygaa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Ilmahaagii baa ooyaya." Soo noqodkii aan Holland ka soo baxay, 4tii habeennimo jidka baabuurkaan la socday shaag baa ku banjaray. 4tii habeennimo ilaa 8dii subaxnimo jidkaan joogay Holland oo dhaxantu dhacayso barafa. Intaa waxaan u sameynayey waa Cabdiraxmaan inuu guulaystaan rabaa. Maanta maal iyo maxay aheeday iyo maal iyo wanaag iyo hanti iyo wax walba inaan la garab joogsadaan rabaa.
Fariin baan halkaa ka diraya nimankii fartooda eedayow: maanta yaan laydin odhanin fartiina lagu codeeya ee fartiina ku aarsada.
Aniga jaalid ahaan, xisbi kasta oo maanta halkan wax ku qabsanaya Belgium waxaanu soo dhaweynaynaa qacmo furan, wada shaqayn, waayo dadka reer Somaliland ee halkan waxay ku midaysan yihiin jaaliyadda Somaliland, iyada oo dee ay sii kala yihiin xisbiyo. Annaga jaaliyadka ahaan waanu soo dhaweynaynaa cid wal oo xisbi ah oo halkan wax ku qabsata. Waanu u imanaynaa, waanu kala qayb qaadanaynaa kulankooda.
Iminka anigu waxaan nahay laanta ugu yar ee laamaha dibadda ka dhisan. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu ka qaadano xisbiga baabdah baanu ka qaadan doono.
Waddankii doorasho galay, doorashada kaalinta aan ku leenahay inaan ka qaadano.
Madaxweyne Muuse waxaa loo dhiibay oo Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo uu ku wareejiyey dal is haysta iyo dad is haysta. Maanta halkuu joogana iyo xaaladda uu ku sugan yahay dalkaasuna waanu ka warhaynaa. Reero badan oo Somaliland oo noolaa oo sharaf iyo cisi ku noolaa oo qurux badnaa ayaa 7daa sannadood Muuse joogay maanta aan dab shidan. Kaan dabadda shilimaadka looga dirin waxa uu ku nool yahay iyo xaaladdiisa Ilaahay baa og. Rajadii shacabkaa dhimatay, dhaqaalihii baa in yar isku xeertay, dhaqaalihii ayaa in yar isku xeertay, dabaqadaa abuurmay. Waxaad moodaa dowladdii aanu dhisannay ee aanu dooranay waxaa u dhaqmaysaa sidii dowlad ku qabsatay dalkan iyo qarankan qori caaradii. Xadhigga Cismaan Cumar Dool waanu cambaaraynaynaa si cad oo aan shaki lahayn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu u qalmin ayaanu leenahay, ayaanu ugu xidhay muwaatanka, xornimadiisana waa in si deg dega loogu sii daaya ayaan maxaan ku dhahday ayaanu leenahay.
Waa Yaalla Mudakar, MMTV, magaalada Antwerpen ee dalka Beljimka.